Tababarkan oo ku saabsanaa hogaaminta maamulka tolmoon, islamarkaana labadii maalmoodii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa uga socday mas-uuliyiinta sarsare ee Baanka Dhexe oo ay ka mid yihiin agaasimayaasha Baanka Dhexe, agaasimo waaxeedyada, maamulayaasha xarunta dhexe, ayaa maanta waxaa gebagabadii kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta baankaasi. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay mid ka mida mas-uuliyiinta Baanka Dhexe iyagu tababarka qaatay oo isagu ka tibaax bixiya aqoontii ay muddadaasi labada maalmooda barteen.
Waxaynu baranay waxa loo yaqaano modern management and administration marka lasoo duuduubo. Runtii waxaan arrintaa uga mahad celinaynaa guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay in la tababaro shaqaalaha Baanka Somaliland.
Guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil Xasan, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Kolley waxay ahayd 2 maalmood oo karti badan iyo hawl badan ay galeen. Waynu aad baynu ugu mahadnaqaynaa tiimkii qabanqaabada. Markaad eegto Baanka Dhexe qudhiisu maanta halkii laga soo bilaabay halkuu taagan yahay waa faraq weyn, laakiin kolley agaasimka guud ee maanta jooga wuxuunbaa u taalla halkan uu taagan yahay sidii hore looga dhaqaaqi lahaa. Waa in hore uu socdo baanku, waa dib loo noqon maayo, dee wakhtigu dib uma socdo. Waanaynu rajaynaynaa in haddii la yidhaa qorshaana way noogu jirtaa in tababarkani waa kii koowaad, maaha kii ugu dambeeyey, qaar dambe way xigi doonaan. Kan qudhiisaaba qaar ka dhasheen. Imka maalan shalay iyo maanta intaynu wada joognay meelaha qaar u baahan waqti intan ka badan ayaa iyagu qudhooda soo baxay.
Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, oo isagu soo gebagabeeyey tababarkaasi, ayaa waxa uu ka warramay faa'iidada uu shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta baanka u lahaa tababarkaasi.
Waxaan filayaa labadaa cisho in innaguna aynu kala faa'iidnay, waxna laynoo faa'iideeyey, oo runtii waxa weeye aqoontu waxa weeye waa intaynu garanayno iyo intaynaga maqan. Marka waxaan rajaynayaa inuu tababarkaasi uu inoo noqdo bilow fiican. Wuxuunbaa tababarkani uu ku saabsanaa si Baanka Dhexe uu noqdo hay-ad aqooni hogaaminayso, dad isku xidhani hogaaminayaan, wixii challenges ee ka hor yimaada si wadareed amba team ah u xalinaya, garanaya weaknesseskiisa iyo dee meelaha uu ku fiican yahayba ayaa tababarku ku soo ururayey. Dee intiina halkan fadhida waxaad tihiin hogaamiyaashii Bangiga Dhexe ayaa tihiin. Qof waliba waa horjoogi, waa mas-uul, dad buu mas-uul ka yahay, shaquu mas-uul ka yahay. Marka waxaa layna doonayaa amba laynaga doonayaa si shaqadeenna aynu u gudanno sida ugu fiican.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.